Nin reernimo lagu doortay oo tolaaye lagu doortay, adeer, abaalna ma celiyo, dalna ma dhiso, qabiil waxba laguma dhiso, waxba laguma hagaajiyo. Allah inoo wanaajiyo kuwa jooga, Allah inoo wanaajiyo kuwa soo socda, Allah inoo wanaajiyo. Markaan kelmaddaa leeyahay, marmar baa la qala turjumaaye. Annagu waxaan u jeednaa uun madaxnimada macnaheedaan la islama fahamsanaynba. Ilaahow, aniga markaad i bedelayso, mid iga wanaagsan oo iga fiican oo iga karti badan oo iga ammaano ahayn badan Ilaahay ha igu bedela. Dee haddii kale miyaan id habaaraa? Waxaan idhahdaa, Ilaahu mid ani waa habaar anigoo kale haddaan idhaha, moogta waxay noqonaysaa marka anaa dadka ugu wanaagsan, anna dadka uguma wanaagsani. Bisinka kasako, Ilahayna waa xamdi nagaynaa, alxamdu lilah. Saako keliyaatay intaan soo toosnay wax badan oo wanaagsan baa noo soo qabsoomay, alxamdu lilah. Ilahay baanu xamdi nagaynaa. Ilaahayna siiya caafimaadka iyo awoodda aan ku shaqaynayno, Ilaahayna hainoo sii siyaadiyo. Amuuraha Ilaahay unbaa sahla, wax kastoo wanaagsanna ee Ilaahay iidankiisay ku qabsoomeen. Marka intaa laga yimaado, hay'adda SOS, anigu intaanan maayarka noqonna waa jeclaa, waayo shaqo wanaagsan bay haysaa, wax fiican oo wax maaragtay lagaga abaal celin karaaba uu iska yaryahay ayay haysaa. Qarankan waxay u korinayaan caruur, caruurtii mustaqbalkan lahayd ee hanan lahayd ee dalkan yar ee Somaliland dhisi lahayd. Ilmaha xaafadan ku koraana marar badan oo soo booqday waxaa la isaga xil saaray si dhammaystiran si aanu ilmahaasi u dareemin waalid la'aan ayaa mas'uuliyad weyn la isa saaray. Barnaamij runtii in wax laga barto ah oo aynu ku dabaqi karno xarumaheena kale ayaa la dejiyey. Ilmahana runtii isagoo mustaqbalkiisu fiican yahay ayuu halkan ku koraa. Marka ugu horeysa, hay'adda SOS Children waan u mahadnaqayaa tuulada yare barakaysan, waayo waxay ku barakaysan tahay wax wanaagsan baa ka socda. Meeshii wax wanaagsan ka socdaana barakada Ilaahay waa iska taallaa. Meeshan ubad baa lagu korinayaa, ubad Ilaahay abuurtay baa lagu korinayaa, ummaddan aan dembi ka gelin baa lagu korinayaa, u baahnaa in noloshan ay helaan, waalidiintana helaan. Hooyooyinka toddobada ah ee maanta la abaal marinayo ee ay badhna joogaan, badhna xajkii Ilaahay ku maqan yihiin, waa u mahadnaqaynaa iyagana. Weliba iyaga si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa anigoo afka golaa deegaan ku hadlaya, bilmacnaa kelima inay anigii koriyeen oo kalaan ugu mahadnaqaya, waayo qofka ubadkaan arkay xil iska saaray ee koriyey, anuu garan maayo wax abaalka loo celinaya uu noqonayo, laakiin beejijka dahabka taariikhda ummaddani leedahay in lagu qoro weeye. Ninkii soo dagaalamay hadduu mujaahid ahaa, kuwana mujaahidiinta carruur korintay noqonayaan, iyagana in la abaal mariyo la weyneeyo weeyaan. Way mahadsan tahay hay'adda SOS inay karaamaysay oo maanta abaalmarin yaroo waa mahadsantihin lagu leeyahay la siinayo oo taariikhda SOSna lagu xardhayo, way ku mahadsan yihiin, madaxweyne. Laakiin sidaas la mid ah, anigoo madaxweyne ku-xigeen martida halkan fadhido o dhan kuu salaamaya, adiga xurmadaada kuugu salaamaya. Marar badanna, madaxweyne, waa ka hadlay biladii qaranka waa inaan samaynaa weeye. Biladda qaranku waa muhiim, waa inay dahabna ahaataa, bilad qaali oo qofka luquntiisa la sudaa, adduunna ay u tahay hadduu u baahdo inuu iibsado, bangiga qaranka intuu geeyo uu lacag iska qaadan karo, hadduu haysanayana dhaxal iyo kayd u ahaata. Madaxweyne, inaynu biladaa dejino iyadoo dahaba oo dumarkan iyo hooyooyinkan hadday soo siisay intay helayeen, innaguna luquntooda inaynu sudhno wax qaaliya. Intaa ka horeysa, hooyooyin, waan idiin ognahay, waa wax weyn, shaqo fiican baa qabateen. Waxaan rajeynayaa qaarkiina aan idinku soo galay guryihiina idinkoo ubadkii haya. Mar kasta markaan arko carruurtaasi u faraxsan yihin, annaguna waa farxnaa. Hadalku wuxuu ku kooban yahay uun anigana inta igu qaybtay oo laba shay uun laga hadlay oo shaqadii dowladda hoosaa, dhalashada carruurta halkan dhigata in la fudeediyo, weji aan qaar badan oo horena fudeedinay, qaar kaloo badanna ayna sugayaan. Anigii xarunta maamulkeeda waa wada fadhiisanaynaa, insha Allah. Awoodda waaxdaas ama qeybtaasaan dhisaynaa si dhib yar oo casriya inay carruurtaasi dhalashadoodii ku helaan baan ka shaqeynaynaa, insha Allah, ilahay idin biidni illaahi tacaala. Waxaa timi hooyooyinka iminka dhulxidhkii baan galnay.
Diiwaankii guud oo hanti dhowrka qaranku inaga rabo, hanti guud waxaynu haysano dhulka markay noqoto ayaan wadnaa. Marka dhulka waan yara hakinay, laakiin waxaan ballan qaadayaa marka ugu horsaa u furmo inay hooyo waliba hesho baloodkii xaqa u lahayd ee ay degi lahayd, insha Allah. Ilaahay haddii waa go-aanka taasi, haddii tamartu ama ay SOS nala yabyaabayso halka yare la degayana, kaadhka degsimadaan ku dejinaya, hadday degi karaan oo la siin karaa, la dejin karaa, insha Allah, Ilahay idinki, biidni Illaahi tacaala. Marka dee duca badan badan oo ducadii magaalada ah ayaan dushiina saaraynaa, waa idiin mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa carruurtaa noo korisay noqdaan kuwa dalkan anfaca ee dadkan anfaca ee ciidankiisa noqda, macalimiintiisa noqda, dalkan ilaashada. Waayo, nina aabihii iyo hooyadii baa ku tabcay, nina qarankiisa ku tabcay. Ilmahani wuxuu dheer yahay qarankiisa ayaa ku tabcay, adduunkaa ku tabcay. Macnaha saa u fahan, waa ilmo adduunkuna abaal ku leeyahay. Waayo, hayadda SOS dee qaadhaanka yara soo ururinayso adduunyadaasi kasoo xaadhaysaa dee qarankiisuna dee halkanuu degay bay qarankaala dee wixii la tari karayana waa la taraya. Marka waxaan isleeyahay ilmahani abaal badanna waa lagu leeyahay, isna abaal baa inagu leeyahay. Marka ilmahan in Ilaahay inoo wanaajiyo oo ilmo wanaagsan Alla uga dhiga adduunka iyo Somaliland iyo Africaba baan Ilaahay ka baryaynaa. Shaqaalaha SOS waa nimay, waa mahadsantihiin. Hablo, waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baa haysaan. Bini aadamka waxaa joogtaynta la idhaha wuu ku adag yahay. Markaa xaruntiina markaan xarumaha kala baba dhigo, joogtaynta adeeg isku mid a inaad bixisaan for many years, sanado badan oo isku mid ah, oo wax kastoo gacanta ku haysan waxa ugu wanaagsan ahaado, wax yar maaha. Iskuulka Sheekh markaa gacanta ku hayseen waxaa one of the best schools. Halkan villagekan carruurta ku haysaana markaad baba dhigto xarumo badan waa ta ugu wanaagsan weeye. Marka inaan wax laydinka barto weeye, xarumaha kalena markaa taladiina, aqoontiina aad ku kordhisaan, insha Allah. Allahayna guuleeyo dalka iyo dadkan masaakiinta ana Ilaahay subxaanah wa tacaala riyadooda ha u rumeeyo oo aqoonsigu ugu horeeyo. Haddii aqoonsiga la waayana, kuwii iska dadaala ee dalkooda dhista ee bal aqoonsi ku hagaajista Allah ka yeelo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qabyaalada xun ee qarmuun in Ilaahay inaga joojiyo oo Ilaahay inaga xakameeyo. Nin reernimo lagu doortay oo tolaaye lagu doortay, adeer, abaalna ma celiyo, dalna ma dhiso, qabiil waxba laguma dhiso, waxba laguma hagaajiyo. Adeer, waxa nin Ilaahay garanaya oo ummadan iyo dalka naftiisa siinaya oo shaqaynaya iyaa loo baahanya inuu siyaasi noqdo. Qof walba inuu siyaasi iska noqdo maaha. Marka qof haddii tag la idhaana iska tegaya, haddii la idhaha noo shaqeyna shaqaynaya. Madaxdeena hadda joogta, madaxweyne ku-xigeenkeeni baa inala jooga, waa mahadsan yihiin, intay qaban karayeen bay qabteen. Ilaahay ha ka siiyo. Innaga qolada kadee dhalinyarada ka dambaysana xil weyn baa saaranoo inay halkaa kasii riixaan ayaa la doonaya, insha Allah. Ilahay madaxda ha inoo wanaajiyo, kuwa jooga Allah inoo wanaajiyo, kuwa soo socda Allah inoo wanaajiyo. Markaan kelmaddaa leeyahay, marmar baa la qala turjumaaye. Annagu waxaan u jeednaa uun madaxnimada macnaheedaan la islama fahamsanaynba. Annagu kaan u ducaynaa qof maaha, macalinkaa ka mid oo kasoos hayaa. Madaxdu way fara badan tahay. Ma halkan xarunta ninka imika madaxda ka ahi waxbuu kaga tegaya, raad buu ka tegaya. Hadduu mid inkaar qabaa bedelo, bal ka warrama, soo carruurta garaam ka cuni maayo. Marka anagu kaan leenahay de meel kastaba madaxda, anigaa xitaa isu ducaynaya: Ilaahow, aniga markaad i bedelayso mid iga wanaagsan oo iga fiican oo iga karti badan oo iga ammaano ahayn badan Ilaahay ha igu bedela dee. Haddii kale miyaan id habaaraa? Waxaan idhahdaa Ilaahu mid ani waa habaar anigoo kale haddaan idhaha moogta waxay noqonaysaa. Marka anaa dadka ugu wanaagsan, anna dadka uguma wanaagsani. Ilaahay waxaan ka baryayaa nin kastoo madaxaba, ama ha wanaagsan ama ha fiicnaadee, maalintuu tegayo mid ka fiican in Alla inoogu bedelay. Daamin dhaha. Khayrkana Allah ina siiyo, dalkeenna Allah inoo wanaajiyo. Shaqaalaha soo dhan duco badan, hooyooyinkana duco gaara. Wixii labadaa arrimood ee aniga igu qaybana waxbaa ka qabanaya, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Kaynaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan.
Oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah